Xasan Sheikhna waa khaldan yahay, mar uu bad bixiyo iyo mar uu Kenyaati dibadda wareego, khaladna taa waan u arkaa.
Kenya maslaxad ma wado, mana wadi doonto xataa.
Badda Soomaaliya dhexdhexaad inay Kenya ka gasho, arrintaa annaga ma ogolin.
Wuxuu rabaa inuu Etoobiya la heshiiyo oo dabadeedna maamul goboleedada uu ka soo xiro.
Ismaaciil Saleebaan Cali, arrintaas aad sheegtay oo badda Soomaaliya dhexdhexaad inay Kenya ka gasho, arrintaa annaga ma ogolin. Kenya awal bay wax nagu haysatay, hadda ka hor bay bad nagu qabsatay, waa tii maxkamadda caalamiga gashay. Haddana dhexdhexaadin kama ogolin. Kenya kuma kalsoonin, Kenya kuma kalsoonin, Kenya kuma kalsoonin. Madaxweynaha Soomaaliyana arrintaa uu ku degdegay, waxa la qaadan karana maaha. Badda Soomaaliyana taaka intaa la eg lama bixin karo. Kuwa dhintay wax ku leh, kuwa jooga wax ku leh, uurjiif wax ku leh. Marka arrintaas arrin macquula maaha. Madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaa ku degdegay, kana yeelamayna. Shacabka Puntlandna waxa la qaadan kara maaha, mana yeelayaan. Madaxweyne, arrintaas waa khalad, ka noqo inta goorgoor tahay, ka noqona. Waxaa laga yaabaa ribax siyaasadeed inuu ugu jeedsado, laakiin arrintaas waxaa rabaa inuu madaxweynuhu inuu ay ka hoos baxday baa laga yaabaa. Kenya waxayna ku haysatay dhul bayna ku haysatay, bad bayna ku haysatay. Marka inay maanta uga galo baddeenna kale oo inuu uga galo Kenya uga galo, arrintaas waxaa madaxweynuhu waa ku degdegay, waana ku khalad baan ra'yigayga waa ku khalad. Madaxweynuhu ka noqo baan leenahay. Waa lagu doortay, kitaab baa qur-aanka u madhay, dalka iyo diinta iyo dadka u dhaaratay. Waxaasu wax la aqbali kara maaha, lamana aqbali karo, lagana yeeli. Asaga waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne ka noqo arrintaas, madaxweyne ka noqo, lagaa yeeli mayo. Caaqibxumadaa dambe bay u daran tahay. Ka noqo. Kenya awal bay waxay ku haysatay, ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, mana ka yeelayno. Waxaan leeyahay madaxweyne ka noqo. Baarlamaanka waxaa leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay xildhibaanada yihiin oo gobollada ka yimaadeen, inay arrintaas ka hadlaan, ayna cod ka soo saaraan, maadaama ay wakiil naga yihiin arrintaas. Saasaan qabaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ka noqo, kana yeeli mayno. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdimajiid baa la yidhahdaa. Waxaan u arkaa anuu khalad baan u arkaa Kenya in aanay soo dhex gasho, khalad baan u arkaa anugu. Dad Soomaaliya baddan leh, dad Soomaaliya ka tashanaya. Xasan Sheikhna waa khaldan yahay, mar uu bad bixiyo iyo mar uu Kenyaati dibadda wareego, khaladna taa baan u arkaa anugu. Badda annagaa leh, annagaana ka tashanana oo Soomaali badda aan loo sheegin oo tashi gaara iyo Kenyaati iyo dalayada inaan soo dhex galo. Annagu marna lama tusi karaba Kenyaati iyo Itoobiyaanka. Badda Soomaalida, Soomaalidaasa ka tashanaysa. Maamul goboleeday leedahay, cid walba ay leedahay, dad bay leedahay badda.
Magacaygu waa Cabdinuur Jaamac Faarax baa la yidhahdaa. Arrintaas haddaan ka hadlo, Kenya iyo Etoobiya ay ku dhexdhexaadinayso dalka Etoobiya iyo ay Soomaaliya Kenya ku dhexdhexaadinayso, dee Kenya walaale maba noqon karo dhexdhexaad, ma noqon karo. Waa dalaynu isaynay, wakhti dheer isaysnay, maxkamadiina kala reebtay, weli cuqdadaysan, ciil qaba, kayskii innagana loo xukumay. Marka waxaan odhan karnaa dee yaa laba dal oo ishayaa mediator ka noqon kara ama ka shaqayn karaa islaax bayna annaas ama danaha laba dal? Waxaa ka shaqayn karaa waddan ay ku kalsoon yihiin labada waddan oo aan midna dembi ka gelin oo neutral ama dhexdhexaad oo mediator baa ka noqon karaa. Laakiin dalka Kenya waa dal aynu ishayno, siyaasiyan baynu isu haynaa, dhul baynu isku haynaa, dhaqaale ahaan baynu isu haynaa, wax kasta ma garanaysaa. Dhexdhexaad ma noqon kardho, dhulka kama noqon kardho arrintaas, mana geli kardho. Waana khalad madaxweynaha in barnaamijka lagu qanciyo. Waa inuu ka foojignaadaa oo ka digtoonaadaa dhagarta ay Kenya inoo qoolayso iyo Etoobiya. Dee dabcan wuxuu ka arki karaa dee maamul goboleedada qaybtood baa xiriir la sameeyey dalka Etoobiya, xiriirka diblomaasiyadeed bay la sameeyeen. Dee sidaasuu ku soo galay. Waxaana isaga ayaa laga yaabaa inuu bush garaynayo oo dabada ka riixayo oo dantiisa ayuu ka arkay kadib markay Puntland uga dheeraysay dalalka deriska ah. Marka waa arrimo siyaasadeed. Wuxuu rabaa inuu Etoobiya la heshiiyo oo dabadeedna maamul goboleedada uu ka soo xiro. Waa dan siyaasadeed buu ka arkaa, dan Soomaaliyeedna kama u arko. Waxaana leeyahay Kenya annaga nima soo faragashan kardho. Madaxweynaha Soomaaliyana uga digaynaa, dowladda Soomaaliyana uga digaynaa. Barnaamijkaasina totally barnaamij saxa maaha.
Magacay walaal waa dhaway, waxaa la yidhahdaa aniga Cabdalle Ukujaana Maxamuud. Anigu arrintaas arrin khaldan oo fakar khaldan aan u arkaa, maadaama aan Kenya waa hore aan kala baxnay oo waxa weeyaan aanna kalsooniba aanaan ku qabin oo dhulkayagii qayb hadda la jidho oo waxa weeyaan baddayadii ay ku soo handiday oo baddayadii qayb ka soo ceshanay. Dee anigu arrintaa arrin khaldan baan u arkaa oo fakar khaldan baan u arkaa. Waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Horta waan ku salaamay Xasan Maxamuudow. Annagu Soomaali baanu nahay. Maadaama aad Kenya naga daba wadaan iyo Kenya aad ka daba wadaanna, Kenya annagu waxaan sheer la nahay iyo waxay baddayada ay ka tahay midna ma jirto. Soomaali baan nahay, annagu waanu istuurtuurnaa, annagaana isku kalsoon. Kenyana heshiis lama rabno, baddayadana annaga madax bannaan, dhulkaygana annaga madax bannaan. Itoobiyana waxaan leeyahay, Itoobiyana de meeshay naga joogtaa, de annagu xuduud waxaan nahay dowlad qarana, ayaguna dowlad qaran yihiin. Waxaa weeyaan dee annagu cidna sheer lama nahay, annagaa Soomaaliya isku kalsoon.
Waxaa la dhahaa Saxardiid Axmed Nuux oo caasimadda Garowe ka hadlaya. Wallaahi waxaan u arki karaa arrin khatar weyn ku jirto oo aan sahlanayn baan u arki karaa, maadaama Kenya dee bad hore laga soo dhiciyey oo iyadiiba Soomaaliya ay dhib weyn ku haysay. Maanta haddii la dhaho nin cadowgaabaa hoggaan kuu qabanayo oo maslaxad kuu raadinaya, waxaan u malaynayaa inay tahay bambaano afka laga furayo. Marka waa arrin lagu degdegayaan leeyahay, macnaha waa in arrinkan laga fiirsado. Kenya maslaxad ma wado, mana wadi doonto xataa.
Magacaygu waa Abwaan Sheekeeye, ku nool magaalada Garowe. Haddii aan laydmo, waxaan ka hadli doonaa waanwaanta ay ka gelayso Kenya badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa ayaan darro inuu noo soo hogaamiyo dal aan faa'iido noogu jirin, inay waanwaan ka galaan baddeenna qiimaha iyo qaayaha leh, khayraadkeenna faraha badan, inay waxa weeye Kenya, iyadoo shalay aan ognahay waxay samaysay, inay waawaan ka gasho. Waxaan qaadan karno iyo waxaan yeeli karno midna maaha. Madaxweynuhu waa inuu ka fiirsadaa go'aamada noocaas oo kale ah iyo arrimaha noocaas oo kale ah, inaysan Soomaaliya imaanin, waddan cadowga koowaadana aysan waxa weye baddaada maamulin ama aysan dhexdhexaad ka gelin. Waa mahadsantihi. Waa dana shakhsiya oo isagu uu leeyahay oo isagu uu waxa weeye ugu tuurgaadayo inuu maamulada waxa weye isteydyada hoos yimaada Soomaaliya uu ku caburiyo, maadaama hogaamiye kooxeedyada ay sahiyaan maamul goboleedyada.